Haddaan ahay hooyo lix carruur ah haysato, miyaanan xaq u lahayn farxad, nolol iyo jacayl intaba? Mar walba maxaa inaan waxba ahayn noolagu sheegaa inaan nolol dambe dib aan u helaynin? Xaqiiqdii waa caqabad haysato inta badan hooyooyinka Soomaalida. Mar walbana noola sheego, dhagaheynana ay maqlaan hadday hooyo noqoto oo carruur ay dhasho, in shalay siday ahayd ay maanta ahayn. Wax badan ayaan ka faa'iidi doonaa, wax badanna waxaan rajeynayaa qof walba oo muuqaalkan daawado, waxaan hubaa hore inuu u maqlay ama dareenkaas inuu ku jiro. Qisadan waxay la soo wadaagtay hooyo ku nool dalka Maraykanka, haysata lix caruur. Waxay dhahdaa: anigoo yar ayaa Soomaaliyana laga keenay, waxaa lay keenay Kenya, khaasatan xerooyinka qaxootiga. In muddo ah ayaan halkaa ku jiray. Waxaan ahaa gabar aada u yar, aan nolosheeda wax badanna ka nolosha wax badanana ka aqoonin. Ugu dambeyntii waxaa noo hilgashay aabbahay inuu noo dacwoodo sidaa liigu geeyo Maraykanka. Markii Maraykanka lii geeyey, anigoo ku nool muddo 2 sano ah, ardayada wax baranayso, ayaa waxaa dhacday aabbahay inuu nin ii keenay. Xilligaa waxaan ahaa gabar yar, shukaansiga markaa bilaabayso, laakiin inaan guursado weli niyaddeeda maynan galin. Aabba waxaan ku dhahay: waxaan ahay gabar wax baranayso, ma rabo maantay, nolosha way igu cusub tahay, waxaan rabaa inaan wax barto, qofkaan mustaqbalka la wadaagayane aniga aan doorto si mustaqbal wanaagsan aan u helo. Runtii aabba wuxuu dhahay: ducada waalidkiisa waa waxa ugu weynay qof bini'aadan u helo. Gabadheyda waxaa kula jirta ducadeyda. Gabadheyda anigaa kusoo koriyey, intaan kula soo ekeysiiyey, waxaan kula jeclaaday wiilkaan kusoo doontay inaan kugu daro. Waan isku dayay aabbahay inaan ka dhaadhiciyo inaan hadda guur diyaar u ahayn, inaan wax bartan aan rabo, laakiin xaqiiqdii dhowr maalin aabba markuu igu soo celceliyey, mar walba uu idhahayo waxaan rabaa inaad ducadeyda qaadato. Ugu dambeyn waxaan qaatay ducadii aabbahay, waan ogolaaday. Qof aanan garanaynin, isdabeecad aqoonin, laakiin duco waalid ayaan hadalkaas ku qaatay. Ugu dambeyntii waxaa la diyaariyey arooskii. Wiil aan isshukaansanin, aan isla hadlin, dhaqan iyo dabeecadiisa aan isgaranaynin, laakiin wax walbo ducada waalidkayga ayaan u qaatay. Ugu dambeyn waxaa la diyaariyey arooskeenii. Waxaa dhacay arooskii oo aan ahayn qof anigu doortay. Markuu arooska dhacay, waxaa halkaa noogu bilowday nolol cusub. Anigu waxaan go'aansaday, haddiiba ducada waalidkaygaan qaatay, qofkaan maantay i guursanayana waalidkayga ay wataan, in gabarh sida ninkeeda u ixtiraamto, u qadariso ee ula noolaato. Rajo walba aan lahaa, waxaan go'aansaday inaan gurigeyga marka ugu horeyso sheyga ugu horeeyo ka dhigo. Waxaan isku dayay in mar walbo farxad iyo nolol aan helo, laakiin xaqiiq waxaa ah ninka reerka ay igu dareen in 6da bilood ugu horeeyey wixii ka dambeeyey aan isfahmi weynay. Mar walba anigu waxaan ahaa qof sabra, dulqaata, waayo waxaan ka bartay sabarka hooyaday. Hooyaday waxay ahayd hooyo aada u sabar badan, wax walbana u dulqaadata. Aniguna mar walba hooyaday ayaan kaga dayanaya taa. Dhibaato badan iyo culays guriga iga soo wajaho qof bini-aadana lama wadaagi jirin. Mar walba waxaan ahaa gabadh isku dayda waxa gurigeeda ka jira inaanan banaanka laga ogaanin. Waxaan sidaa ku dhalay gabadhii ugu horeysay. Xaqiiqdii dadka ii imaado ama ehelka waxaan dareensiinayo farxad, waxaan dareensiinaya gabarh nolol qurux badan haysato, jacayl ku nool, farxad ku nool. Laakiin xaqiiqdii waxaan ku noolaa nolol middaa ka duwan oo murun iyo buuq ah. Laakiin sidaa ay tahay, sabarka, dulqaadka guri loo dulqaato waxaan mar walba kaga dayanaya hooyaday. Wuxuu sidaa waqtiga u socdo, waxaan dhalay cunugii labaad. Nolosha isma beddesho ilaa inay sii adkaato. Anigu laakiin mar walba waxaan lahaa rajo, rajadaasoo ah inay wax un isbedelayaan. Cunugii labaad ayaan ku dhalay, waxba isma bedelaan. Buuqii iyo qeyladii way siyaaday. Mar walba waan sabrayay. Mar walba waxaan dhihi jiray: anigii adiga waan isguursanay, waxaan nahay nin iyo xaaskiisa, maantay owlaadaan haysanaa. Aniga shalay adiga aabbahay iga soo doonatay. Xaqiiqdii wax walba ay ahaato waan ku ogolaaday. Markaan noloshaadii kusoo biiray, ninkaygii noqotay, wax walbaan lahaa, rajo walbaan lahaa, hami walbaan lahaa, halkaan ayaan keenay. Waxaan go'aansaday inaan gurigayga dhaqdo, laakiin adiga 6da bilood ugu horeeyey ayaan si wanaagsan labadeena u wada dhaqannay. Wixii ka dambeeyey dood iyo buuq ayaan ani adiga ku wada noolnahay. Maanta waxaan haysanaa cunugii labaad, carruurteena 2 sano kala wen yihiin. Sidaasay tahay, wax farxada kuguma qabo. Diyaar waxa u ahay gurigeyga inaan dhaqdo, laakiin waxaan kaa codsanayaa laba qof oo farxad wadaago, laba qof oo nolol ka dhexayso aan isku noqono. Shalay adigaa isoo doontay, waalidkayga ayaad iga soo doonatay, dhowr mar aad kusoo noqnoqotay waalidkayga, waan ku ogolaaday, ducada waalidkaygaan qaatay. Waayahay anigii oo shalay diyaar u ahayn guur, markaan ogolaaday ood ii guursatay, adiguna shalay qofkii mar walba waalidkayga u imaanay aad ahayd, Dhibka ku haysto ee noloshaan aan u wada noolaana ana maxay tahay? Xaqiiqdii mar walba aan isku dayo inaan wax fahansiiyo, waxba ma fahmayo. Haddaan isbuucaan wada hadalno, waayahoy leeyahay, isbuuca ka dambeeyo halkeeday ka bilaabanaysaa. Xaqiiqdii waxaan ahaa qof aada u sabra. Cunugii saddexaad ayaan ku dhalay, afaraad ayaan ku dhalay, cunugii shanaad ayaan dhalay. Xaqiiqdii intaa sabar ayaan ku joogaa. Waxaan ahay qof dulqaata, waxaan ahay qof sabra. Waalidkay weligay uma tagin, umaanan dacwoonin. Dhibaatada aan ku jiro Ilaahay ayaa og. Qofkii ii imaado ama qofkaan u tago ama qofkii i arkane, inaan farxad ku noolahay ayaan u muujiyaa. Cunugii shanaad, cunugii lixaad, anigoo uurkiisa leh, sabar iyo dulqaad ku joogo, ayuu maalin wuxuu dhahay: "Si ayna naag kuu dhibin waa la mashquuliyaa. Hadday uur yeelato iyadaa isku mashquulayso, waa la iska jeediyaa." Aadaan u murugooday, waayo qofkaan rajada ka leeyahay oo uurkii lixaad aan u leeyahay, shan cunugna aan u dhalay, uurkii lixaadna aan leeyahay, dhibaato iyo rafaadna aan ku wada noolnahay, cid bid'aadana aan u sheegana aana jirin, sida uu doono uu u dhaqmaayo. Xaqiiqdii inaan fikiraan bilaabay, waayo waxaan arkay inuu rajo lahayn, waxaan arkay inuu mustaqbal iga lahayn, waxaan arkay qof isbedelaya inuusan ahayn, waxaan arkay qof naxariis lahayn inuu ahayn. Waayo ilmihii uma naxariisanayo. Ilmaha ila ogow xataa waan ka kari waayey. Ani inuu farxad isiiyo iska daa, ilmihii uu dhalo aabbaha u yahay xataa daryeelkoodii inuu ilmihii ogaado xataa waan ku kari waayey. Waxaan meeshaas iga soo baxday inuu wax rajo iga lahayn. Cunugii lixaad ayaan dhalay. Buuqii iyo qayladii aaday u badatay. Ilmihii way weynaadeen oo dad wax fahmayeen noqdeen. Mar walba murunkeena iyo buuqeena ay arkayaan. Wuxuu bilaabay in ilmihii dhexdooda inaan ku wada muranno. Way ka dartay baashi. Muddo 10 sano ah ayaan u adkaysanayay oo cid bid-aadana u sheegin, laakiin tookadan way iga tanbadisay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan waalidka gaarsiiyo. Waalidkii aan u sheegay, waxaan ku dhahay: "Shalay ducadiinaan qaatay, waan ogolaaday. Xaqiiqdii 10kii sano aan isla wada nooleen oo gurigaan u dhisnaa, rafaad iyo dhibaato ayaan ku jiray. Intaa waxaan isdhahayay marba marka ka dambeysuu fiicnaan doonaa. Ducaad qaadatay, reerka wax dooda ha u geenin." Laakiin xaqiiqdii inaan waasho wax yaraa iga dhiman, waayo 10 sano ayaan sabar iyo dulqaad ku jiray oo mar walbaan isdhahayay: "Hooyadaayoo kala noqo, sabar, hooyadaa gurigeeda dhibaatii rafaaday usoo martay, sida hooyadaayoo kala noqo, waddadii hooyadaa mar, ilmahaaga aabala-aan ha dhigin, adiga gurigaaga yuu kaa burin." Laakiin waxaan ogaaday aniga oo keliya inaan taa ku dhimanayo, anigoo keliya inaan isla hadlaayo. Waxaan dareemayaa jirkayga inuu sii gurmaayo. Ficayga Maraykanka ku nool nolosha ay ku nool yihiin aniga kuma nooli. Xaqiiqdii waxaan ahay mar walba qof ilinta indhaha ay u saaran yihiin, laakiin idinka farxadaa idin muujiyaa. Mana jeclayn inaan idiin dacwoodo, laakiin intaan ka badan waan adkaysan waayey. Waxaa bilaabatay markii ugu horeysay in buuqeena iyo doodeena 10 sano kadib ay bannaanka u baxdo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.